Mario, habla Fernando Araujo. Yo en estos momentos estoy en mi auto y
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa hubaal inaad in badan maqashay dhacdooyin burcadnimo ah kuwaasoo ka dhacay deegaanka aad degan tahay ama deegaanada kuugu hareeraysan, laakiin dhacdada aynu maanta ka hadlayno waa mid aad uga duwan dhacdooyinkii aad horey usoo maqashay ama goobjoogga usoo ahayd. Tuugannimo la qorsheynayay sannado loona fuliyey qaab xirfadaysan oo ka dhigtay booliiskii kuwo ku wareera garashada cidda fulisay, ilaa markii dambe ay fashilisay oo ay sheegtay xaaska mid ka mid ah raggii fuliyey tuuganimadan kadib markii ay ka maseyrtay. Haddaba maxay ahayd dhacdadani tuugannimo ee lagu tiriyo tuuganimadii ugu yaabka badnayd qarnigan 21aad? Sidee loo fuliyey? Se sidee lagu ogaaday? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku ogaan doonaa, daawadayaal. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ugu horayn, intaynan u gudagelin muuqaalkeenna maanta, haddii aad nagu cusub tahay, daawade, ama aadan weli subscribe dhihin channelkan, nagu soo biir oo taabo calaamadda subscribe si aynu u gaarno 100,000 oo saaxiib oo ay kulmisay madashan dhammaadka bishan aynu ku jirno ka hor. 13-kii Janawari 2006-dii waxaa soo gaartay booliiska caasimadda Argentiin warbixin taasoo ahayd in bangiga Bacorio ee ku yaala waqooyiga caasimadda uu ka socdo dhac ama jabsasho. Daqiiqado kadib waxaa goobtii soo gaaray ciidamadii booliiska ahaa. Markii ay soo gaareen goobta, waxay ku warheleen in burcadda ama tuugada ku jirta gudaha bangiga ay qafaasheen oo afduubteen ku dhowaad 23 qof. Waxay xireen oo ay waardiye ka qabteen dhammaan goobihii ku hareeraysnaa bangiga. 10 daqiiqo kadib waxaa si kadis ah bannaanka ugu soo baxay mid ka mid ah raggii tuugada ahayd ee ku jirtay gudaha bangiga oo uu weheliyo qof ka mid ah dadkii la qafaashay. Markii xoogaa bannaanka u soo baxeen ayuu ninkii ka tirsanaa burcadda horey u soo tuuray qofkii la socday oo ahaa qof dumar ah oo ka mid ahayd dadkii la afduubtay, wuxuuna islamarkiiba ku noqday bangiga. Qofkaasi keliya maahan ee waxay si isdabajoog ah bannaanka ugu soo saareen in badan oo ka mid ah dadkii ay afduubteen, iyagoo la haray tiro yar oo kooban. Saacado kadib markii ay soo gaareen ciidamadu goobta, waxay awood u yeesheen inay xiriir la sameeyaan tuugadii ku sugnayd gudaha bangiga. Wadahadalkan u dhexeeyey booliiska iyo tuugadan ayaa socday ku dhowaad 6 saacadood ka hor intuusan si kadis ah u joogsan khadkii ay ka wada xiriirayeen ama ka wada hadlayeen. Kadib markii uu istaagay wadahadalkii burcaddan iyo booliiska, waxay go'aansadeen booliisku inay gudaha u galaan bangiga. Way geleen, laakiin arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in markii ay ciidamadu gudaha u galeen aysan gudaha ugu tegin hal qof oo ka mid ah tuugadan ama burcaddan. Dadkii ay qafaasheen waxay ku jireen gudaha bangiga iyagoon wax dhib ah loo geysan ama la gaarsiin, halka khasnadii bangiga iska daa in la jabsadaye aysan cidna soo aadin dhinaceeda oo waxay ahayd sideedii. Tuugadii ku jirtay gudaha bangigana waxay ciidamadu garan waayeen meesha ay ka baxeen iyo dhinaca ay u jihaysteen, maxaa yeelay waddooyinka soo gala bangiga iyo kuwa ka baxaba waxaa lagu hareereeyey ciidamo tiro badan oo waardiye ka hayay. Sidoo kale arrinta kale ee fajaca ku noqotay ciidamadan ayaa ahayd inay waayeen meel u muuq eg inay ka baxeen tuugadani, haddii ay ahaan lahayd albaab ama daaqadba. Waxayna noqotay su'aasha isweydiinta leh: yay ahaayeen tuugadani? Xaggee mareen? Xaggeese ka baxeen? Maxayse qaateen? Bilowgii hore ciidamadu waxay xoogga saareen inay ogaadaan hantida ay dhaceen burcadku intaysan isweydiinba xaggee ka baxeen tuugadani. Waxayna ogaadeen in burcaddani ay dhaceen hanti ku kaydsanayd sanduuqyada ammaanada ee ku yaala dabaqa hoose ee bangiga. Sanduuqyadan ayaa ka koobnaa 400 oo sanduuq, waxayna jebsadeen 143 sanduuq oo ka mid ah, iyagoo kala baxay hanti gaaraysa 20 milyan oo dollar oo isugu jirtay dahab iyo lacagba. Markii ay ogaadeen hantida maqan inta ay la eg tahay, waxay bilaabeen booliisku inay raadraac ku sameeyaan qaabka ay u soo galeen bangiga iyo sida ay uga baxeen. Horaantiiba waxay ogaadeen in nimankan tuugada ah hubka ay u adeegsadeen dhicidda bangiga inuusan ahayn hub caadi ah, balse ay adeegsanayeen bastooladaha ay ciyaalku ku ciyaaraan. Si aynu u ogaanno waxay ahaayeen burcaddani iyo qaabka ay ku dhacday tuuganimadani, aynu gadaal u noqonno 7 sano ka hor tuuganimadan. Sannadkii 1999-kii waxay koox burcad ah dhac u geysteen bangi ku yaalay magaalada loo yaqaano Ramallo ee ku taala dalka Argentiin. Markii ay tuugadani ka baxsanayeen goobtii ay falka ka geysteen, waxay gaashaan ka dhigteen dadkii ay afduubka u haysteen si ay xabadda isaga dhigaan. Laakiin booliisku markii ay arkeen tuugadan oo baxsanaysa, waxay ku fureen rasaas, waxayna dileen mid ka mid ah burcaddan iyo laba qof oo ka mid ah dadkii ay qafaasheen. Nin la yidhaahdo Fernando Aranho oo la socday dhacdadan tuugannimo ayaa u arkay in haddii aysan degdegi lahayn tuugadani.
Markii ay damceen inay cararaan aysan guuldaraysan lahayn. Wuxuuna weydiiyey mid ka mid ah saaxiibadiisa haddii markii ay tuugadani geysteen falkooda tuugannimo qarsoomi lahaayeen iyadoon booliisku arag. Saaxiibkiis ayaa ugu jawaabay inay noqon lahayd dhacdo saamayn badan reebta, guulna u soo hoyn lahayd tuugadan. Waxayna noqotay fikraddani mid ku weynaata maskaxda Fernando. Wuxuu bilaabay inuu akhriyo buugaag laga qoray burcadnimada iyo xeeladaha wax loo xado. Wuxuu sidoo kale daawaday muuqaallo badan oo ah muuqaallo dokumentariye ah oo laga sameeyey tuugada, ilaa ay markii dambe ku soo maaxatay fikrad dhaxalgal ah. Si uu u fuliyo fikraddiisan, wuxuu u baahday caawinta nin saaxiibkii ahaa oo la ohan jiray Garcia, kaasi oo ahaa mekanik. Inkastuu diiday bilowgii hore fikradda Fernando, haddana ugu dambayn uu ku qanciyey. Sidoo kale wuxuu Fernando xiriir la sameeyey afar dembiile oo horey uu u yaqaanay. Si uu maalgelin ugu helo qorshihiisan, wuxuu dhaqaale u doontay mid ka mid ah madaxda maafiyada dalkaasi Argentiin, waxaana sidaasi ugu suurto gashay Fernando inuu yagleelo koox dhammaystiran iyo dhaqaalihii ay ku howlgeli lahaayeenba. Qorshaha Fernando wuxuu ku dhisnaa tuubooyinka biyaha qaada ee mara waddooyinka hoostooda, wuxuuna ahaa qorshuhu inay galaan mid ka mid ah tuubooyinkan ay biyuhu maraan ee u dhow bangiga, iyagoo qodaya god si toos ah u gaarsiinaya bangiga. Qorshaha xiga ayaa ahaa qaabkii ay u furi lahaayeen sanduuqyada ay rabaan inay dhacaan. Wuxuuna la kaashaday arrintan ninkii saaxiibkii ahaa ee aynu soo sheegnay inuu ahaa mekanik. Intaysan geysan falkooda tuugannimo, waxay kiraysteen labadooduba, waxaan ka hadlaynaa Fernando iyo ninkii mekaaniga ahaa ee Garcia, laba sanduuq oo ku yaalay bangiga, iyagoo iska dhigaya inay alaab dhiganayaan. Laakiin waxay rabeen inay ogaadaan qaabka ugu fudud uguna fiican ee loo furi karo ama loo jabsan karo sanduuqyadan, iyagoo ugu dambayn ogaaday in mashiinka lagu qodo dhagaxyada loona yaqaano jack hammer uu yahay waxa ugu fiican ee loo adeegsan karo si loo furo sanduuqyadaasi. Waxaa suuro gashay inay sameeyaan mashiin la furfuri karo, la iskuna xirxiri karo marka bangiga dhexdiisa la tago. Qorshaha saddexaad wuxuu ahaa qaabkii loo qaadi lahaa hantida lasoo dhaco laguna saari lahaa bangiga dhexdiisa, iyagoo ku heshiiyey inay adeegsadaan dooniyo ay ku sii diyaariyeen webiga meel u dhow godka ay ka soo bixi doonaan. Laakiin caqabadda ka hor timid ayaa ahayd in biyuhu ay aad u yaraayeen, adkaydna inay doontu ku socoto iyadoo dad iyo alaabba xambaarsan. Waxayna taasi keentay in ninkii la odhan jiray Garcia uu sameeyo biyo xireen laga sameeyey qoryo, marna la xiri karo marna la furi karo. Waxayna ku xireen kanaalka ay ka baxsan doonaan si uu kor ugu qaado biyaha ku soo dhacaya. Mid ka mid a burcadkan, isagoo gaari weyn wata, wuxuu ku sugayey goob horey loogu sii ballamay si ay hadhow uga baxsadaan. Sidoo kale waxay burcaddu ku yimaadeen bangiga gaari lasoo xaday oo ay iridka uga tegeen si ay u jeediyaan booliiska, uguna maleeyaan in gaarigan uu yahay kii ay ku baxsan lahaayeen hadhow. Tuugadan ayaa soo galay bangiga iyagoo isqarinaya, watana awkiyaalayaasha qoraxda iyo koofiyado. Waxayna bilaabeen inay dadkii ku cabsi geliyaan bastooladihii ay wateen ee ahaa kuwa ay carruurta ku ciyaaraan. Mid ka mid a burcadka oo lagu magacaabo Fitiid ayaa ahaa ninka u xil saarnaa wadahadallada booliiska, isagoo uga dhigay booliiska in dhiciddu ay ka socoto dabaqa sare, halka ay dhacayeen sanduuqyadii kaydka ee yaalay dabaqa hoose. Hadalladii dhex maray isaga iyo booliiska waxaa ka mid ahaa: "Annagu ma rabno wixii magaalada Ramawlo ka dhacay inay dib u dhacaan," isagoo tilmaamaya dhacdadii dhacday 7 sano ka hor ee aan horey u soo sheegnay, kuna dhammaatay dilka laba ka mid ah dadkii la afduubtay. Wuxuuna ahaa ujeeddada hadalkaasi inaysan booliisku ku degdegin inay soo galaan gudaha bangiga si ay uga fogaadaan dhacdadii horey u dhacday. Dib u dhigiddan ay dib u dhigayeen booliiska waxay uga dan lahaayeen inay wakhti badan u helaan furidda sanduuqyada. Kadib markii ay dhaceen hanti ku filan, waxay bilaabeen inay ka baxsadaan goobta sidii uu qorshuhu u ahaa. Intaysan bixin ka hor, wuxuu ninkii la oranayay Fernando ku daadiyey dabaqa hoose dareere tirtiraya dhammaan raadadkooda ama wixii caddaymo ahaa sida faraha iyo waxa la midka ah. Waxayna meesha kusii tuureen xoogaa timo ah oo ay ka soo qaadeen timo jare si ay ugu wareeraan ciidamadu garashada DNA-da burcaddan. Waxayna ka baxeen burcadkii godkii iyagoo u jihaystay dhinaca doonta, kadibna gaarigii. Waxaani oo dhan waxay samaynayeen intii uu booliisku ku hareeraysnaa bangiga, sugayeyna inay wadahadalka sii wadaan. Markii ay ciidamadu soo galeen bangiga gudihiisana, wuxuu joogay qof walba oo ka mid ah burcaddan gurigiisa, isagoo si toos ah uga daawanayay TV-ga gurigiisa. Fikraddaas iyo qorshahaas aadka u maskaxda badan ee uu degay Fernando waxaa burburiyey oo fashiliyey khalad yar oo aan qofna maskaxdiisa ku soo dhacayn. Waxaa dhacday in mid ka mid ah burcadkan uu ugu faanay xaaskiisa sida isaga iyo saaxiibadii ay u soo dhaceen bangi iyagoo adeegsanaya bastooladaha ciyaalku ku ciyaaraan. Waxaana dhacday in xaaska ninkan ay uga shakiday ninkeeda inuu khiyaamayo. Markii ay ogaatay in shakigeedu uu yahay run, waxay go'aansatay inay u sheegto booliiska ugana waranto in ninkeedu uu soo dhacay bangi. Arrintani oo keentay in lasoo xiro isaga iyo saaxiibadiis, halkaasna ay ku fashilanto. Adigu daawade, horey ma u maqashay tuugannimo sida tan oo kale ku bilaabantay qorshe aad u fiican kuna soo idlaatay filanwaa? Haddii aad maqashay, noogu reeb kommentiyada hoose ee muuqaalkan. Sidoo kalena haddii uu jiro mawduuc aad jeceshahay inaan ka hadalno, isagana noogu reeb kommentiyada hoose ee muuqaalkan. Intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo bahweynta aan ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.